Garaadka guud ee SSC Khaatumo, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo wacad ku maray inuu xoreyn doono Gooja Cadde maalmaha soo aadan, xilli ciidamo fara badan lagu diyaariyey gobolada Mudug iyo Nugaal oo ku wajahan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xaalad adag oo soo wajahday ciidamadii dhowaan laga keenay dalka Eritrea. Muxuu Muuse Biixi ka yiri jabhadda Dulmidiid ee looga dhawaaqay buurta Gacan Libaax? Al-Shabaab oo mar kale weerartay deegaan laga difaaca magaalada Baydhabo. Afar mas-uul oo markii labaad la horgeeyay maxkamadda gobolka iyo lacago loo haysto. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena, daawadayaal. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadla muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu wehliyey baraha bulshada. Garaadka guud ee SSC Khaatumo, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo dalka dib ugu soo laabtay kadib safar ugu ambabaxay dalalka Kenya iyo sidoo kale Zambiya, ayaa si adag uga hadlay xaaladda aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood, gaar ahaan xerada Gooja Cadde. Garaadka oo si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, oo ka hadlayay xaaladda aagaga kala duwan iyo sidoo kale dagaalka ay kula jiraan ciidamada SSC Khaatumo dhigooda ciidamada maamulka Somaliland, ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan wacad ku marayaa in la xoreyn doono Gooja Cadde maalmaha soo aadan. Waad aragtaan, Gooja Cadde isaga baxa xilli hore inta aadan meydkiina waaraado lagu daldalin," ayuu yidhi Garaad Jaamac Garaad Cali, isaga oo u digayay ciidamada maamulka Somaliland. Abaabul dagaalkii ugu xooganaa ayaa ka soconaya magaalada Laascaanood. Xogo culus oo sidoo kale aan helayna ayaa sheegaya in ciidamo fara badan lagu diyaarinayo gobolada Mudug iyo sidoo kale Nugaal. Waxaana garaadka oo ka hadlayay uu yidhi: "Wax kale oo la isku sii sugi doonaa ma jirto, waxaa haray keliya in la isi gacan saaro oo xerada Gooja Cadde laga saaro," ayuu yidhi garaadka guud ee SSC Khaatumo, Garaad Jaamac Garaad Cali. Ciidamada fara badan ee lagu diyaarinayo gobolada ee Mudug iyo sidoo kale Nugaal ayaa xogihii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in ciidamadaasi oo beelo kala duwan laga soo ururiyey ay ku jiraan xerooyin kala duwan, iyaga oo maalmaha soo aadan la filaya inay halkaasi gaaraan, sidoo kalena ay qeyb ka noqdaan abaabulka dagaal ee xerada ee Gooja Cadde, oo uu ka dhawaajiyey garaadka in maalmaha soo aadan ay u jihaysan doonaan sidii loo xoreyn lahaa aagga lagu magacaabo xerada ee Gooja Cadde ama aagga Gooja Cadde. Dhanka kaleetana, madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi ayaa ka hadlay jabhadda Dulmidiid ee beesha Garxajis. Jabhaddan oo maalmihii lasoo dhaafay la wareegtay deegaano badan ayaa ku xoogeysanaysa deegaano ka mid ah maamulka Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi oo ka qayb galay munaasabad ka dhacday magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay jabhaddan sii xoogeysanaysa ee ka dhalatay maamulkiisa, taasi oo ka dhalatay muranka doorashooyinka maamulka Somaliland. Muuse Biixi oo ka hadlayay jabhaddan hubeysan ee looga dhawaaqay buurta Gacan Libaax ee gobolka Saaxil, taasi oo dhaqdhaqaaqyo culus iyo sidoo kale dagaal ay kula wareegtay deegaano badan, ayaa ka hadlay, waxaana uu hoos u dhigay in ay sii socon karaan dagaalada ay jabhaddan ka bilowday maamulka Somaliland, wuxuuna tilmaamay in aysan sii socon karin, isaga oo sheegay in ay tahay keliya xifaaltan siyaasadeed oo ku aadan doorashooyinka la galayo. Waxaana uu sheegay in doorashooyinka xal laga gaarayo. Muuse Biixi ayay xogaha qaar sheegayaan in uusan doonayn in dagaal uu markan ka dhaco gudaha maamulka Somaliland iyo jabhaddan inay halkaasi kusii xoogeysato, isaga oo sida xogihii ugu dambeeyey sheegayaan ka tanaasuli doona qodobo uu markii hore ku dhaga adeegayay, taasi oo ay mucaaradka maamulkaasi ee si weyn uga hor yimaadeen. Dhanka kaleetana, ciidamada Soomaaliyeed ee dhowaan lagu soo tababaray gudaha dalka Eritrea ayaa haatan wajahaya xaalad adag, taasi oo ka dhalatay mushaar la-aan haysata taniyo markii dib loogu soo celiyey dalka, sida uu shaaca ka qaaday xildhibaan Khaliif Cabdi Cumar oo ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliyeed. Xildhibaanka oo ka hor hadlayay baarlamaanka ayaa sheegay in ciidamada lagu soo tababaray Eritrea oo qaarkood la keenay aysan weli helin wax xuquuq ah, islamarkaana aysan tabar u hayn dowladdii tababartay iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Waxaan ognahay 4 sano ciidan ayaa waxay ku maqnaayeen Eritrea.
Qaar waa yimaadeen, qaarna way ku maqan yihiin. Waxaana xogteeda haynaa inaysan $1 dowladdii Eritrea ee xamuulkaasi qaadi karin oo tabarteeda aysan ahayn, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in la dayacay ciidamadaasi, islamarkaana loo baahan yahay in dowladdu ay qaado tallaabo deg dega oo looga jawaabaya arrintaasi. Waxaa kale uu xusay in sidoo kale ay dhibaataysan yihiin ciidamada Soomaaliyeed ee weli ku maqan waddanka Eritrea, ayna yihiin maxaabiis, sida uu hadalka u dhigay. Xildhibaan Khaliif Cabdi Cumar oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale intaasi ku daray: ciidankaasi waa dayacan yihiin. Nidaamka askarta waxa waaye askariga inta uu tababarka ku jiro saabuun ayuu helaa, cunto ayuu helaa, daryeel iyo daawo ayuu helaa. Wixii ka dambeeya haddii tababarkiisa soo dhammaysto, mushaarkiisa ayaa horey looga bilaabaa. Ciidamadan oo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa markii la keenay ku soo aaday xaalad dagaal, waxaana qaarkood la geeyey furinta hore ee dagaalka Al-Shabaab, halkaas oo ay sidoo kale ay soo gaartay dhimasho iyo dhaawac, gaar ahaan dagaalkii Masagawa. Dowladda Soomaaliya ayaana weli ka hadlin arrintan, balse waxaa hadalka xildhibaanka goobjoog ahaa wasiirka gaashaandhigga Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo toos ugu gudbiyey kiiskan kadib markii uu shalay hortegay xubnaha golaha shacabka. Dhanka kaleetana, wararka laga helayo gobolka Baay ayaa sheegaya in xalay mar kale ay Al-Shabaab weerar ku qaadeen deegaanka Goofgaduud Buurey oo u dhow magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Weerarkan kadib waxaa xigay dagaal toos oo dhex maray ciidamada Koonfur Galbeed oo garab ka helaya kuwa xoogga dalka iyo dagaalyahanadii weerarka soo qaaday. Ila dadka deegaanka ah ayaa inoo sheegay in dagaalkan uu socday in ka badan hal saac, islamarkaana la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Ma cadda khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkan iyo weerarka ka horreeyey, waxaana lagu soo waramayaa in weli xaalad kacsanaana laga dareemaya halkaasi. Sidoo kale ma jira wax hadala oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada huwanta iyo mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed oo ku aadan weerarkan kooxda Al-Shabaab ee deegaanka Goofgaduud. Maalmo ka hor ayay ahayd markii Al-Shabaab oo muddo kooban ay haysatay laga farmaroojiyey deegaankan oo laga ilaaliyo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Goofgaduud Buurey waa deegaan istaraatiiji ah oo qiyaastii 30 kilomitir keliya u jira magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeelgaarka maamulka Koonfur Galbeed, oo ka mid ah maamulada ay dhibaatada badan ku hayso kooxda Al-Shabaab. Mar kasta waxaa dhacda in deegaanka Goofgaduud Buurey ay isku bedbedelaan ciidamada dowladda iyo kooxda Al-Shabaab, waxaana taasi sabab u ah goobta istaraatiijiga ah ee deegaankaasi uu ku yaallo, sida ay qabaan khubarada ammaanka. Guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed waxaa culays daran ku haysa kooxda Al-Shabaab oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay uga soo adkaadeen dagaallo culus bilihii lasoo dhaafay oo ka dhacay gobolada maamulka Hirshabelle iyo sidoo kale Galmudug. Dhanka kaleetana, maxkamadda gobolka Banaadir ayaa markii labaad maanta la horgeeyay afar mas-uul oo ka tirsan hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya. Afartan nin ayaa waxaa loo haystaa lunsashada malaayiin doolar kadib markii ay xeer ilaalinta qaranka soo eedeysay musuq maasuq, gaar ahaan xatooyo xoolo dadweyne. Dooda maanta ayaa ka duwaneyd kuwii hore, waxaana xafiiska xeer ilaaliyaha qaranka uu maxkamadda horgeeyey caddeymaha eedaha loo soo jeediyey afartan mas-uul oo kale ah: eedeysanaha koowaad Cabdulaahi Maxamuud Cosoble oo ah agaasimaha waaxda socdaalka ajaanibta ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ayaa waxaa lagu soo eedeeyey inuu lunsaday lacag dhan 560,500 oo dollarka Mareykanka ah. Cumar Macalin Nuur oo isna ah agaasime ku-xigeenkii waaxda ajaanibta ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ayaa xeer ilaalinta qaranka ku soo eedeysay inuu lunsaday ku dhowaad 7 milyan oo dollarka Mareykanka, taasi oo ahayd hanti dadweyne oo uu mas-uulka ahaa. Eedeysanaha saddexaad Saabir Xasan oo ah madaxa hubinta fiisa kordhinta ee waaxda ajaanibta hay-adaha socdaalka iyo jinsiyadaha ayaa isaguna loo haystaa lunsashada dakhli dowladeed oo gaaraya $482,730. Maxkamadda ayaa sheegtay in uu maray waraaqado ee been abuur ahaa. Ninka afraad ayaa ah Aadan Maxamed Cabdi oo isna ah maamulaha qaadashada fiisaha ee waaxda fiisa kordhinta hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, waxaana lagu soo eedeeyey inuu qaatay lacag dhan 88,640 doolarka Mareykanka ah.